Oo sacyiga waxay leeyihiin culimmadu xikmada ku jirta jidaynta in xaaji kasta iyo qof walba oo cumraysanaya loo jideeyey, xikmada ku jirta waxaa weeye, Haajara oo ahayd xaaskii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa markii Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii Haajara iyo Ismaaciil oo wiil yar ah uu meesha uga tegey magaalada Maka Almukarama oo dhinaca Falastiin iyo dhinaca Shaam dacwo iyo diinfidin loogu diray, ayaa markii xoogaa timira iyo biyuu uga tegey, sahaydii waa ka go'day, biyihii waa ka go'een. Markaas iyadoo Haajara biyo raadinaysa, magaaladana iyagaa ugu soo horreeyey wax dega, wax bini aadamoo degganaay ma jirin ilaa Haajara iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilka yaray wateen mooye, cid kaleo magaalada deganeed ma aysan jirin. Biyihii markuu ka go'ay ayay marka labada buurood midba mar ay fuushaa, iyadoo fiirinaysa bal wax biyo wada, wax bini aadama nuuxsanaya oo ay biyo warsato. 7 gooray marka dhexdoodii labadaa buurood Safaya Marwa ay dhexdoodii socotay Haajara, iyadoo markaa raadinaysa wax bal biyo wada. Markaa ka bacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkii yaraaya Nebiyullaahi Ismaaciil oo Kacbada agteeda markaa jiifay ayaa meeshii cagaha uu ku hayay hoostoodii Ilaahay wuxuu ka bajiyey biyahan barakaysan, Zamzam. Marka ereyga Zamzam waxaa la yidhi qof ku dhawaaqda iyadaa ugu horraysay Haajara, oo biyihii markay kala yaaceen oo ceelkii uu baqay ayay gacmaheediisaan ugu soo kala celcelisay, zam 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 ay tiri, bimacnaa ijtamic wey, soo aruur biyow, haiga faafa, Zamzam haiga faafa. Ilaahay marka bifadlihi wa ixsaanihi tawakulkii ay samaynaysay gabadhaas, tawakulkii ay samaysay Umuna Haajara oo Ilaahay ay tala saaranaysay, ayaa waxaa Ilaahay uu ka dhigay taariikh qof walba lagu waajib yeelo inuu Ilaahay ku xasuusto. Sacyiga xigmaddiisa marka saasay ahayd. Waa toddobadii goorood oo Umuna Haajara labada buurood ay fuulaysay, si marna sii socoto marna soo socoto, iyadoo fiirinaysa ruux bini aadamahoo biyo wada. Tawakulkeediiya marka waxaa laga dhigay dikraa iyo taariikh Ilaahayna loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskana xadiis Bukhaari oo saxiixiisa uu ku wariyay.